Nimaan yaabin baa yidhi waan yaabay. Bal saaxiibayaal, muuqaalkan lagu duubay Burco duleedkeeda, laba calan oo qiimahoodu kala sarreeyo ayaa la isgarab dhigay. Bal muuqaalkan in yar leega.
Waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kan aan gacanta ku hayaana waa kii SSC.
Waxa weeye, maanta ma waxaynu maranaa in calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka leh in la garab qabto calan yar oo dameer ku dhex sawiran yahay, dameer xaaraya ku dhex sawiran yahay? Waa maradii ay qaateen nimanka Somaliland diidkii. Waa nimanka kusoo gabanaya maamul baanu leenahay een waxba ka jirin. Waa maradii shacabkeedii bartaa ku sugnaa lagu dulmiyey. Waa maradii niman, ma garanaysaa, niman dhowr iyo laba shacab dhowr iyo 20 sannadood cashuurtooda wax loogu dhisayey oo maamul iyo kala dambayn leh. Waxa weye, waa maradii lagaga dumiyey nabadoodii. Waa laba wiil oo, ma garanaysa, midna Muuse Ismaaciil yahay, midna Sacad Yoonis yahay oo Habar Yoonis, waan isla garaana. Waxa weeye, maanta Sacad Yoonis ma aha nimankii calanka dameerka ku dhex sawiran qaadan lahaa, ee waa nimankii deegaanadooda lagu soo socdo difaacan lahaa weeye. Waxaan u baahanahay ciidamada bileyska iyo kuwa amniga iyo kuwa socdaalku intay iska kaashadaan nimankaa yar in min 5 sanno loo jaro, in min 5 sanno loo jaro oo xadhig ah oo la ciqaabo oo, magaranaysa, habeenkii shaabuugga loo qoro oo la tuman u baahanahay. Waayahay saaxiibeel, soo dhawaada. Waxaynu dul istaagi doonaa laba qodob oo muhiima ayaan dul istaagi doonaa. Qodobi wuxuu khuseeyaa, waxa weeye, waa qodob muuqaal lagu duubay magaalada Burco duleedkeeda iyo cidda ka dambaysa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa nin yaroo Dhulbahantaa oo ciilqaba ciilqaba dhalaya oo markaa, ma garanaysaa, raggii Habar Jeclo Habar Jeclaa ka dilay aabihii. Waxa uu aada u soo caayay beesha Habar Awal, wuxuuna, ma garanaysaa, kolkaa isagu qaabkaas u hadlay. Waayay, soo dhawaada. Muuqaalkan like saara, idinku iga fogeeya. Waxa weeye, inan ka yar aniga ka tallaabsanaya. Muuqaalka Burco duleedkeeda lagu duubayna anigaa jawaabtiisa bixinaya. Waxaynu ku horeynaynaa muuqaalka lagu duubay Burco duleedkiisa. Bal in yar ila daawada.
Waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kan aan gacanta ku hayaana waa kii SSC. Waad og tihiin oo labadan calan waxaa ka dhexaysa colaad aad u daran oo imika waayadii u dambeysay xadhkaha goosatay. Shacabka labada calan kale aaminsanina ay midkoodba midka kale oo xamaasad aada ay ka dhexayso. Haddaba labadan calan annagaasu keennay maanta. Kani waa kii Somaliland, kana waa kii SSC. Iyadoo ay classica ka dhexaysa, haddana annagu waxaan raadinaynaa sidii labadan calan loo walaalayn lahaa ee colaadda looga kala jebin lahaa labada dhinacba oo loo midayn lahaa.
Waxa ayaan darro ah calan dameer ku dhex sawiran yahay, dameer weliba xaaraya, dameeradu kala qiimo badane, weliba dameer xaaraya iyo calankaa ku garab ayaa ku dhex sawiran, la garab qabanayo calanka tawxiid kale ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoranta. Waxa weye, waa ayaan daro. Dhallinyaradana waa loo soo dhiibay, iyagu maskaxda ma leh. Waxaana ka dhex hadlaya nimanka huwanta ee bartaa ku sugan, argagixisada ku sugan bariga gobolka Sool, iyo niman kale oo xidhiir wadaag ah oo Somaliland gudaheega ku sugan ayaa markaa fikraddan iska leh. Waxa weeye, maanta ma waxaynu maranaa in calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka leh in la garab qabto calan yar oo dameer ku dhex sawiran yahay, dameer xaaraya ku dhex sawiran yahay? Waa calankii argagixisada weeyi. Waa calankii nimanka Somaliland diidkii ay qaateen weeyi. Waa maradii ay qaateen nimanka Somaliland diidkii. Waa nimanka kusoo gabanaya maamul baanu leenahay een waxba ka jirin, ee habeen kasta magaalada Laascaano, xarunta gobolka Sool, habeen kasta madaxa la iskhaarijiyo, kaasee calan inooga dhigaya. Waxa weye, waa, magaranaysaa, waa maradii shacabkeedii bartaa ku sugnaa lagu dulmiyey. Waa maradii niman, ma garanaysaa, niman dhowr iyo laba shacab dhowr iyo 20 sannadood cashuurtooda wax loogu dhisayey oo maamul iyo kala dambayn leh. Waxa weye, waa maradii lagaga dumiyey nabadoodii. Waa maro niman garaada ah oo adduweynaha wanted ka ah iyo niman saraakiil ah oo adduweynaha wanted ka ah ay sitaan oo ina Sool keeneen. Maanta waxa ayaan darra ah inay nimankaa bariga gobolka Sool ku sugani inay calanka Somaliland ee barakaysan inay garab qabtaan marada dameerka xaaraya ku dhex sawiran yahay. Waana ayaan darro weyn weeye. Haddaba labadan wiil mays odhan kartaa waxay ka soo jeedaan beelaha iyaguna markaa ku sugan xarunta gobolka Sanaag, Ceerigaabo? Waa laba wiil oo, magaranaysa, midna Muuse Ismaaciil yahay, midna Sacad Yoonis yahay oo Habar Yoonis, waan isla garaana.
Waxa weeye maanta Sacad Yoonis ma aha nimankii calanka dameerka ku dhex sawiran qaadan lahaa, ee waa nimankii deegaanadooda lagu soo socdo difaacan lahaa weeye. Maanta Ceerigaabo waynu ognahay, huwantu waxay doonayaan inay khalkhalgeliyaan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, inay nabadeeda ama amnigeeda khalkhalgeliyaan bay doonayaan. Waxaa loo baahan yahay ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Sacad Yoonis iyo ninka Habar Jeclo ee Biciide iyo nin walo Somaliland taageersan ama Somaliland nabadeeda ay khusayso, jecel wanaageeda, in nimanka argagixisada ah ee Sanaag ku wajahan hadda inay magaranaysa ay ka hortagaan baa loo baahan yahay. Balse looma baahna, waa ayaan daro ina yaroo Sacad Yoonisa iyo ina yaroo Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisi intay calankii dameerku ku dhex xaarayey ay soo qaataan calankii Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha lahaa inay garab qabtaan. Waana ayaan daro. Ciidamada bilayska Somaliland ka codsanaya, waxaan leeyahay labadaa yare wiil ee calanka dameerku ku dhex xaarayo sita ee weliba bahdilay calankeenii iyo calankeeniina garab qabtay, waxaan u baahanahay ciidamada bilayska iyo kuwa amniga iyo kuwa socdaalku intay iska kaashadaan nimankaa yar in min 5 sano loo jaro, in min 5 sano loo jaro oo xadhig ah oo la ciqaabo oo magaranaysa habeenkii shaabuugga loo qoro oo la tuman u baahanahay. Qodobkaa isaga ah halkaasaa kaga tegaya. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye nin yaroo Cabaad Madaniyo aabihii ay Habar Jeclo dileen markay deegaanada ay ka qabsanayeen Habar Buqdharkeyn iyo ay Habar Jeclo la wareegayeen iyo Balay Cumar ay qabsanayeen. Ninkii aabihii laga dilay oo maanta Habar Awal soo caaya, Habar Awal soo caaya. Bal hadalkiisaan wada dhegaysanaynaa. Waxa weeye in yaroo naqan baynu laba erey ka odhanna, insha Allahu tacaala.
Geerideydana xaq waa maanta, geerideydu waa xaq. Haddii ay dilaan, ay rasaas ila dhacaan, diyaar baan u ahay intaba. Laftaasna waa ay jaban tahay, alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxaan ka sii jeclahay maanta inay rasaas ila dhacaan, maadaama gacantooda aan ku jiro. Dee maamulka raalli waa ka yahay, maamulka aan u xiranahay baa raalli ka ah. Dee maamulkana xabad baa naga dhexaysay, nagama dhexayn baryo iyo barwar midnaba.
Dhadigii Isaaq baa loo geeyey maxaabiistii. Dhadiga Isaaq waxa gabayba wuxuu ahaa: hadala waxba tarin futo holosha iyo hadala waxba tarin futo awali baa leh.
Waayahay, ninka saa u caytamaya waa nin yaroo Dhulbaato miskiina. Habar Awal oo madaxtooyada magaranaysaa Soomaaliya oo dhan u taliya ayuu magaranaysaa wax ka soo sheegaya. Waxa weeye, waxaa la yidhi haddii uu makhnuud kuu maahmaaho, wuxuu kugu maldahaa waa meheradii. Makhnuud makhnuud dhalay weeye. Waxa weeye ninka aarsan kari waayey ee aabbihii oo la dilay aarsan kari waayo, gaadhigii aabbihii ka tegey kaga tahriibay magaalada Laascaano weeye, ayaa maanta Habar Awal wax ka soo sheegaya. Beesha 30-ka sano talinaysay ee madaxda leh ee xildhibaanada leh ee sharafta leh ayuu maanta wax ka sheegaya. Ta labaad, waxa uu yidhi maxaabiista Habar Awal gaar ha loola baxo, ha la jirdilo buu yidhi. War haddaad ku Habar Yoonisa la baxdid iyo haddii aad ku Habar Awala la baxdid iyo ku haddaad Habar Jeclaa la baxdid iyo mid Araba la baxdid iyo mid Samaroona, annagu hal mowqif baanu ka leenahay. Gacanta kuwa idinka idiinku jiraa waxa weeye waa annaga niman naga dhintay, balse adigu adkaysigeeda yeelo. Waxa weeye annagu weli nin magaranaysa idinkaa kamarada la daba ororda, weli nin ciidan ah oona laga qabtay oo soo ooyey lama arag. Balse idinku waxa weeye haddii aad hal moobil kuyni helaan way soo ooyaan oo way soo barortaan. Balse waxaan ku leeyahay adigu xujadii ahayd aabbahaa ninkii dilay orodo ka aarso, car qoriga soo qaado hadduu Ilaahay ninkaa dhiga. Caydaad geesinimo iyo raganimo u haysataa. Waxa weeye markaad leedahay futaawalina, waxa weeye laba nin taariikhdu way caddahay, labadii nin ee isku guursaday bal halkan magaranaysa, labadii nin ee Dhulbahantay halkan isku mehersaday waa la ogyahay. Magaranaysa abwaaniintii horena waa sheegeen. Kolkaa miskiin yar oo ciilan baa tahay Dhulbahante, bal hal meeluu hal meel hal sanuu teliyey sheeguu madaxtooye noqday. Anuu Soomaaliyadaas koonfurtaa Soomaaliya haddaa la sheego, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaamiyo aqalkeeda cad baan fadhiya oo nin Nuux Ismaaciila fadhiya. Bal adigu maxaa tahay? Waayahay, adduunka intaa leeg 20,000 oo qofna kama tihid. Waxa weeye kolkaasaad Habar Awal isku soo taagaysa. Waxa weeye haddaad ku Habar Awal la baxdid, waxaan kuleeyahay ugu dambayn, haddaad mid Habar Awala la baxdid iyo mid Garxajisa iyo mid Habar Jeclaa iyo mid Ayuub iyo mid Araba iyo mid Samaroonaba, annaga gacan cadow bay ku jiraan wax habalaa. Balse waxa weeye adkaysigeeda daba yeelo, afeefteeda hore waad yeelan weyday, adkaysigeeda daba yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.